Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal ah dhammaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maalintii shalay ka qayb galay munaasabad aada u ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa golayaasha qaranka ee kale ay kagala qeyb galeen ciidanka ilaalada xeebaha dabaaldegaasi ay ku xusayaan 27 sano guurada kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay. Waxaa uga horeyn halkaasi ama munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Admiral Axmed Hure Haariye, oo ka waramay waxqabadkii u hirgalay iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan in ay sameeyaan ama hirgeliyaan sanadaha soo socda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2022-ka, oo ku beegan 27 guurada aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh ee qaranka iyo u leh ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan ka raali gelinayaa saaxiibkay taliyaha ciidanka asluubta, oo aan filaya inaan halkan ka xusin, isaguna salaanta uu ku jiraa. Mudane madaxweyne, waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuu ballaadhan yahay. Waxaa ugu horeysta sugidda ammaanka badda. Badda intaan loo gudbin isticmaalkeeda, waxaa ka horeeya iyada lafteeda ammaankeeda la sugo. Tusaale ahaan, waxaa jirta in badaha lagu daadiyo wasakhowga hadhaaga warshadaha, kaasoo baabi'iya guud ahaanba khayraadkii badda ceegaagay, mid nool iyo mid aan noolaynba khasaare weyn gaadhsiin kara. Ka ugu horeeya waajibka ahi waa ka aanu ka ilaalino inay arrintaasu ka dhacdo baddeenna. Wax badan waxaa noo suurtageliyey dowladda uu garwariga ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la joojiyey gebi ahaanba maraakiibtii laga kirin jiray inay ka kalluumaystaan badda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noo suurtagelisay in badda ammaankeedu uu si wanaagsan noogu sugmo. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, la dagaalanka burcadbadeedka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee dhinaca badda, la dagaalanka iyo ka hortagga hubka iyo rasaasta sharci darrada, la dagaalanka iyo ka hortagga tahriibta iyo dhoofinta dadka, la dagaalanka dhoofinta xayawaanaadka iyo khayraadka dalka, la dagaalanka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, ilaalinta iyo hubinta labaxsiga cashuuraha ee dhinaca badda si loo kordhiyo dakhliga dalka, badbaadada khataraha ka dhaca badda, la dagaalanka iyo qabashada baarista dembiyada ka dhaca badda gudaheeda. Intaa marka waajibka ciidanku yahay, waxay isweydiin leh: maxaa ciidanku u qabsoomay haddaba sanadkan? Laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadkan ilaa maanta oo aynu marayno 1dii bishii 10aad, kalluumaysiga sharci darrada waxaa la qabtay shan doonyood oo isugu jira kalluumaysiga sharci darro ah iyo labaxsi cashuureed. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa si sharci darraa kusoo xadgudbay oo ka kalluumaysanayey, kuwana waxay ahaayeen kuwo la baxsaday cashuurta. Waxaa saldhigga saddexaad ee Maydh soo qabteen dooni laga lahaa Dalka Yeman oo sharci darro ku kalluumaysanaysay, waxaana la mari waana la ganaaxay in ka badan lacag u dhiganta 21,750,000 oo shilin Somaliland. 13-kii bishii saddexaad 22-ka ciidanka saldhigga saddexaad ee Maydh waxay soo qabteen laba laash oo laga lahaa dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Waxaa la ganaaxay 100,440,000 oo shilin Somaliland. Saldhigga koowaad ee Berbera, 5-tii bishii sagaalaad 2022-ka waxay soo qabteen dooni laga lahaa Somaliland oo la baxsatay cashuur. Dib ayaa loo cashuuray, waxaana la ganaaxay iyo cashuurba 8,700,000 oo shilin Somaliland, taasoo ka qayb qaadanaysa wax soo saarka dakhliga iyo kobcinta dhinaca dhaqaalaha. Saldhigga labaad ee Saylac, 13-kii bishii sideedaad 2022-ka waxay soo qabteen dooni ayana cashuur la baxsatay oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dib ayaa loo cashuuray, lacag u dhiganta iyaduna 70 milyan oo shilin Somaliland. Isugeyn dakhliga ay doonyaha laga soo ururiyey wuxuu gaarayaa 51,330 milyan oo shilin Somaliland. Tirada tababar ee sanadkan fulay ee u fulay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 34. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyey afar tababar. Wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay fulisay hal tababar oo ku saabsan isaguna sida loo diiwaangeliyo hantida raagta ee qaranka. Hay'adda EUCAP oo tababarada ugu badan fulisay waxay fulisay 22 tababar bay fulisay. Hay'adda EUCAPna waxay fulisay lix. Waxaa kale oo ciidanku u qabsoomay, waxaa la dayactiray in ka badan 15 doonyood oo kuwa loo isticmaalo dhinaca badda ee loo yaqaano combat speed boatska ama doonyaha dheereeya ee dhinaca dagaalka. Waxaa jira iyuna gaadiidka badda oo la hubeeyey, ayagana hub lagu rakifay tira ku filan markaa wixii loo baahnaa ah. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay sameeyeen wiish lagu xambaaro doonyaha oo lagaga soo saaro badda. Waxaa kaloo u qabsoomay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan jiidaha isaguna marka wiishku ka soo saaro badda isaguna la dul saaro ee jiida doonyaha si loogaga shaqeeyo dhinaca beriga. Baahida imika jirta: in la kordhiyo tirada ciidanka, in la kordhiyo tirada gaadiidka badda iyo hubkoodaba, in la kordhiyo gaadiidka beriga, waayo beriga badda waxaa ka yimaada ama marka dambe laga soo dejiyo mara kootarabaanka ugu badan, iyo in la kordhiyo qalabka casriga ee lagu ilaaliyo badaha sida isgaarsiinta iyo raadaarada. Intaa waxaa raacda, sidaynu ka warhayno imaka waxaynugu batay muddada dambe, waatan la yidhi waxaa dareen kulayli galay kalimadkii adduunyada. Sidaa daraaddeed waxaa batay roobabkii innaga, laakiin waxaynugu batay abaarihii. Waxaanu samaynaa iyadana oo barnaamij u dejinnay oo hadda shaqeeya in ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu ka kalluumaysta badda xaddiga markaa uu awoodi karo. Sidoo kale waxaanu fududaynaa kalluumaysatadeenna badda markay ka kalluumaysanayaan badbaadadooda. Waxaan aad iyo aad halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa, Ilaahay baa mahad leh, maayirka magaalada Hargeysa, duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo si dhaba noola shaqeeyey codsi yar aan u geynay oo ku saabsanaa waddadan soo hormarta xerada ciidanka ilaalada xeebaha oo ku sameeyey muddo ka yar 15 maalmood. Sidoo kale waxaanu isagana halkan mahad uga soo jeedinayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna had iyo habeenba nagu garab taagan waxqabadka dhinaca badda aanu ka fulinayno iyo farsamooyinkaan uga baahano iyo haddii aqoon ahaanba labidaba.
Waa hagaagkaasi waxau ahaa Admiraal Axmed Hure Haariye, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Geestiisana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u xusay hawsha adag ee ay qaranka u hayaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inay tahay mid culus oo ay dhabarka u riteen.
Waxaan hambalyeynayaa taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada, saraakiisha taliska guud, saraakiisha kale, alifleyda iyo dableyda iyo ciidan weynaha, xaasaskooda iyo caruurtooda. Oon leenahay Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga idinkii annakaba haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Waxaanan ku hambalyeynayaa filimkii aynu daawanay iyo howlahay halkan inooga sharaxeen ciidanka ilaalada sida hufan ee firfircoonida leh ee u gutay waajibaadkiisa ciidannimo. Waxaynu la soconnaa ciidankeenna ilaalada xeebaha iyo ciidamadeenna qaranka ee kalaba inay sugeen Nabadgelyadii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka maanta dabaaldegiisa 27 guuradiisa aynu dabaaldegaynaana biyaha, mas-uuliyadda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xilligii la asaasay iyo ka hor 90-adii weli badweyn baddeenna kamuu dhicin wixii la odhanayay burcadbadeed. Sida aynu ka warqabno, qaran kasta oo inakoo kala ah noocyadiisa ciidamadeehe kala duwani waxa ay ka shaqeeyaan difaaca qarankooda. Had iyo jeer difaaca qaranka inina waxaa lagu difaacaa xuduudaha dalka, ciidanka baddana waxay difaacaan sidaynu xuduudaha ugu leenahay dhulka ayaynu baddana xuduuda ugu leenahay. Marka ka badda wuu kasii dhib badan yahay kan, maxaanku idhaahdayey, kan xuduudaha. Ciidanka xuduudaha qaranka ka ilaalinaya waxa ay ilaaliyaan dad, maxaanku idhaahdayey, argagixiso, dowlado xuduudaheenna kusoo xadgudbay. Ciidanka badda iyo badda gudaheeda cid waliba waa u cadow. Noolaha badda ku nool ayaa iyadoon dowladi kusoo weerarin iyaga la weeraraya. Burcadbadeedaa ka mida, kalluumaysatadaa ka mida, nooc kasta oo badda ku nool si gaara baa loo ugaarhsada. Marka waxaan farayaa ciidamadeenna badda inaynu aada iyo aada u ilaalino xuduudaheenna, intii waajibeedkooda imika inoo qaybiyeen iyo intay imika halkan inaga tuseenba inay sii xoojiyaan. Waxaynu kale oo inaku adduunyada laynagaga ammaanaa badda Gacanka Cadmeed, oo laga yaabo dadka qaarna inay reer siida u yaqaanaan. Baddaa horteenna aynu jaarka kala nahay dowladahan Gacanka Cadmeed iyo dowladahan, maxaanku idhahdaa, Khaliijka ilaa iyo Cadan ilaa iyo Sacuudi Carabiya. Baddaa waxa mara 80% in ka badan ganacsiga adduunka qaaradaha u kala gudba: Asia, Australia, Yurub, Maraykan, Africa, intaasay maraan. Hadeerto madaxweynuhu markii uu marayay xafiisyada ciidanka, xilliyada aanay baddu kacsanayn, maalintii 2000 oo markabaa mara baddeenna. Ilaa iyo intaynu joognay ee Somaliland baddeenna nabadgelya lagu maraa, laakiin dalalka kale aynu jaarka nahay oo ciidankeenna ka xoog badanna leh, dowladaha Yurubna ay leeyihiin maraakiib badda ilaalisa, nabadgelyo laguma maro. Boqolaal operation oo ayaa ka dhacay oo burcadbadeeda. Waxaan leenahay markaa aynu aada iyo aada u sugno mar kasta iyo xilli kasta nabadgelyada qarankeenna. Waynaka halkan ku arkaynay harimacadyadan hadda aad baa looga xoog loo saaray dhinaca galbeedka, hadda waxay u gudbeen dhinaca bariga xeebteenna. Labaduba waa in ay aada iyo aada u ilaaliyaan. Qoladii Jarmalka ahayd ee inoo timi waxay halkan inoogu keeneen shariidadan la yidhahda National Geography. 15 milyan oo koobi ayaa harimacadkeenna laga daabacay Yurub ilaa iyo Maraykan. Aada iyo aadna way laynoogu ammaanay. Marka waxaynu lagama maarmaana, waan aada iyo aada u hambalyeynayaa hay-adaha EUCAP, MAG, UNDOC iyo IOM sida haqar-la-aanta ee ay ula shaqeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankeenna badda. Madaxweyne, ciidankeennan badda arrinta jirtaa waxa weeye sidaynu xadkaba dalal aynu jaar u leenahay ayaynu baddana jaar u leenahay dhinaca bariga. Somaliland ma jirto cid ay saaxiib ka noqdaan oo ama ku shuraakoobaan oo partnership ka noqdaan oo ay badda dhibaatooyinka intaa leega ay ka dhacayaan inay, maxaanku dhahdayey, ay ku leedahay. Dabadeedna waxay ku kaliyeysatay ciidankeenna ilaalada xeebaha in ay baddan Gacanka Cadmeed ee bariga aynu xadka la leenahay inay iyadoo qudhihii ka shaqayso.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gunaanadkii munaasabadda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay door muuqda ka qaataan ilaalinta iyo weliba nabadgelyada badda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah iyadu mid ka duwan badaha dalalka aynu jaarka nahay, islamarkaasina ammaankeeda ay sugeen ciidamada badda, isagoo uga mahadnaqay hay-adaha iyo weliba diblomaasiyiinta dalka ku sugan ee taageerada siiya ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga oo qeybaha dambe ee hadalkiisana kusoo qaaday ama kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiinta iyo hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha ee ka soo qayb gala xafladdan, taageerada ay siiyaan ciidamada iyo horumarka ciidanka ilaalada xeebaha, iyo diblomaasiyiinta dalalka aanu saaxiibka nahay ee ka soo qayb gala xafladdan iyo dhammaan marti sharafta oo mahadnaqaya. Waxayna tahay waxaynu inaynu halkan dhammaanteen u nimid inaynu hambaliyeyno, una ducayno, kuna bogaadino horumarka ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha Somaliland. Waxaynu ku bogaadinaynaa inay waajibkooda qarannimo qabsadeen iyaga oo weli bilow ah. Ciidamadu waxay u qaybsamaan guud ahaan beriga iyo badda iyo cirka. Dowlad waliba awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadaalkeeda ayuu ka muuqdaa awoodda iyo quruxda ciidamadooda. Innaga oo duruufo badan aanayna ogolayn imika heerkeenu doonanay inay ciidamadeenu gaadhaan oo ciidamadeenu ay bilow yihiin. Ciidanka baddu waa bilow ilaalada xeebaha qaybtan. Waxaa inoo dhiman laba ciidan oo kale oo badda ah oo u baahan qalab badan, dhaqaalo badan iyo tababar xoog leh. Mid waa ciidanka badda, kan imika aynu dhisnay waa ciidanka ilaalinta xeebaha oo waajibaadkiisu ay u badan yihiin ilaalinta xuduudaha badda, maamulkooda, nabadgelyadooda, maraakiibta maraysa nabadgelyadooda. Haddii si guud loo eego waa booliiskii badda ilaaliyaha guud. Badmaaxyada oo navy-ga la yidhaahdaana waa ciidanka ku dagaalama badda gudaheeda ee maraakiibta waaweyn ee badda wax iskaga celiya oo u baahan qalab iyo aqoon fara badan iyo awood badan. Insha Allahu isagana aynu bilaabi doono. Intaa ka saddexaad waxa weeye ciidanka mariniska la yidhahdo oo ay aada u isticmaalaan dowladaha doonaya inay maamulaan oceanska, badweynada Atlantiga, Indian Ocean, Pacific Ocean. Dowladaha awoodda ahweysta waxay samaystaan inta badan ciidamada mariniska oo ah ciidamo u tababaran bad iyo beri iyo cirba inay ka dagaalamaan. Waana ciidamada ugu xoog badan ee dowladaha waaweyn markay isu dhoolsanayaan. Aragteen maraakiibta diyaaradaha xambaara oo lagu odhan markabkii 5,000 oo qof baa la socda oo ciidankaas ka dagaalami kara cir iyo badda iyo dhulkaba. Marka waddadaynu bilaabanaa waa bilow, ciidankeena baddu wuu fog yahay. Sidaynu ciidan bad u dhisno, waxaa ina sugaya ciidankii cirka, waxayna sugaya ciidankii dhulka iyo qaybihiisii. Marka waynu dhisi doonaa insha Allahu. Kolba waxaanay ku xidhanaysaa, ma aha dalkaasi wuu yaryahay, ma aha maanta waa faqri. Waxay ku xidhan tahay dadkaasi inuu wada leeyahay higsi iyo aragti fog oo uu doonayo qarankiisa inuu ka midno qaramada awoodda iyo sharaftaa leh. Taasina waxay ku imanaysaa markuu dadku taa wada arkayo intiisa badani ee ay u socdaan ee ay leeyihiin dhibaatada maanta qaba carruurtooda ka bixi doonta. Marka ciidanka badda iyo inta maamushaa way bilaabeen, waxaanay hayaan hawshii navy-ga badmaaxyada, oo waxaa laga rabaa inay baddii ku dagaalamaan, waxaa laga rabaa inay marines noqdaan oy baddii berigiiba ka dagaalamaan. Waa xeel ka culus oo bilowa, laakiin insha Allahu kuwaan waynu gaari doonaa. Waxayna sugaya ciidanka cirka islaanta lagu qaybsama oo ka technology badan oo ka dhaqaalo badan. Waxayna sugaya ciidankii dhulka oo isna bilow aynu nahay marka loo eego hawlaha laga rabo. Taa waxaan u baahnay hadda halkaas aynu gaadhnaa. Waxaanu ku gaari karnaa taa aan sheegay, qaran dhan oo qabkiisa doonay inuu kor u qaado, aan cidna tuugayn, nin walba odhanaya ku qasbayo inuu ku tixgeliyo adiga markuu ku arko qiimahaaga qofeed iyo higsigaaga. Ta ciidanka mar labaad baan hambaryeynayaa iyaga iyo qoysaskoodaba iyo ciidamada qaranka oo dhan oo hawshooda si fiican u gutaa. Hambariyo ciidanka badda. Qodob gaaban waxaan ka odhanayaa dalka guud ahaan iyo xaaladiisa maanta uu joogo. Dalku waa nabad, waa Ilaahay mahadi iyo dadka nabadgelyada qaabilsan dhammaantood Caaqilka ka bilow, karrimiga ka bilow, islaanta jaarka ee cidday garan weydo odhanaysa maxaa ahaydeen ku dar, inanka yara dhulkiisa u feejigan ku dar, ciidamada hawshaa qaabilsan ku dar, madaxa dhaqameedka, culimada, qof kasta oo waxgaradii wax ka qayb qaatay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shaygan dhammaanteen gacanta kuwa ilaalino. Guusha aynu ka gaadhino waxa weeye 30-kaa sannadood aynu xorta ahayn ee weliba dad badan idhaahda ma ictiraafsanay way taag daran yihiin, aynu nahay dalka qura nabadgelyada sugay. Waa Ilaahay mahadii iyo isu tagga dadka. Nabadgelyada waxaynu ku gaadhnay inaynu dhahno aynu noqonno dal doortay inuu dimuqraadiq noqdo oo xisbiyo badan tartamaan oo cod iyo qof lagu kala baxo. Waa awood shacabka Somaliland oo ammaanteedii libteeda leeyahay dibad iyo gudaba oo aynu gaadhnay oo aynu dheernahay dadka jaararka aynu nahay ee la ictiraafsan yahay. Waa heer aanay weli badankoodu gaadhin. Doorashooyinku maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda? Waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarro. Waxaynu doonaynaa inay taladeenu ku wanaagsanaato. Waxaynu ka doonaynaa inaynu dowladdeenu ku fiicnaato oo dadka shaqada u qabato. Waxaynu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay'adaha dowladda. Waa in labada la isla fahmaa, maadaama ay inagu cusub tahay xaalado adag oo dagaala iyo colaado adag laga soo doogay. Markaynu dimuqraadiyadda gala, dimuqraadiyadii waxoogay hawla inagu keentay. Marka hore fahamkeedii baa inagu adkaaday dadkeena badankeeda. Mar labaadka doorashooyinkii ayaa waxay naga mareen marar badan waddooyin qalada. Waa mida doorashooyinka waxaynu ka doonaynay inaynu dooranno dadka aynu isleedahay waa qofka ugu habboon ee xilkaa qaadi karaya. Yaa soo xulaya qofka? Waxaa la yidhi yaanu xisbi soo xulin, yaanu reer soo xulin, yaanu kooxi soo xulin. Talada muwaadin kasta gacantiisa ha ku doorto qofku isleeyahay xil kala wuu qaban karaa, xilo kala doortoo dhan. Taasi waa hoga tusaale guud. Ta maanta joogta waa sanad doorasho, dalkuu degan yahay, waa nabad. Rag badan oonu isku ayninahay oo uu ka mid yahay nin odayaha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay miidiyaa ka hadlayay, halkii uu wax dhigay aniga igama saxsanayn. Gabayaashii horaa odhan jiray gabayga markay nin tixraacayaan, hebelow gabay wuu kaa qandooda, wuu kaa qalloocsanaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay, doodaadii shalay way kaa qalloocsan, taadina ma ahayn, waayo aragnimaadina may ahayn. Waayo waxaad saadaalis dalka inay balaaya ka taagan tahay, inuu dumaayo, inaan la garanayn si loo taliyo. Oo waayo doorashadii waxay taagan xisbiyada, waxaa ku dhagan tii madaxweynaha, waxaa ku dhagan tii guurtida, qiil looma hayo, waa loo yaabaa, way dumaysaa. Aragtidaasi waa taraja la'aanta. Waxaad adiguna og tahay oon adna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay, dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay'adihi shaqaynayni doorasho ma galo ee uu isjirjiira. Markaa doorasho aynu galno iyo dalkaa waalan saaxiib isma qabtaan. Dalkuu degaya, doorashana uu gelaya. Habkii loo galay, habraacyadeedii, sharciyadeedii iyo hay'adihii doorashada qabanayna way dhan yihiin. Waa kow. Intaasoo doorasho waynu u baahana. Say u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan sida sharcigu dhigayo. Sanad iyo in ka badan waxaynu ka hadlaynaa doorashada, doorashada hala qabta, doorashooyinka waa la qabanaya. Siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay'ado. Axsaabta 10-kii sana mar hala furaa la yidhi. Waxaynu u dooranay oo u xil saaray hay'adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada. Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaaba waxaynu ku heshiinay inaynu dhisno hay'addii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii ururada iyo xisbiyada. Guddigii la magacaabay baarlamaanka u codeeyey. Baarlamaankuna axsaabta walba ka koobaya, xisbi walbana siyaasadiisa iyo siduu doonaya baarlamaanku maraya. Waxaanu dooranay hay'addii doorashooyinka oo u garqaadaysa garsoore iyagoo ah xisbiga tartami doona iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka tartami doona, oo ah hay'addii doorashooyinka qaranka. Iyadana xukuumad, mucaarid, muxaafid, golayaasha cidijta waynu ku heshiino, iyadana waynu dhisnay. Cidda qure ka hadli karta goormaa xisbi hawshaa la qabanayaa waa labada hay'adood sida sharcigu siiyey. Madaxweyne ma faragelin karo, xukuumaddu ma faragelin karto, xisbi mucaarid ma faragelin karo, ku muxaafidi ma faragelin karo, golayaashay soo dhaafeenna hawsha u igmadeen ma faragelin karaana, waa lagu dhowraya.
Waxaa loo sameeyey xeer adag adag madax bannaanidooda inay keenaan. Marka waxaan leeyahay, oo haddii aynu intaa ku heshiisahay inaynu intaa dhisano waddada aynu marayno, ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabada ay ururahaasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda howlaha ay qaabilsan yihiin, dee way kuwa qandooda, waa khalad. Adaa wax ka soo dhisay hay-adahan, heshiis baynu ka nahay, inaad ka daba qaylisa maaha. Weliba ragga la bidaayo waa aragnimada ee laga yaabo 17 sana ay baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka war qalada oo niyadjaba oo aan jirin u sheegaan, dee waa khalad. Waan kaga arag duwanahay. Waxa weeye dalku waa nabad, abaarta way naga jabtay ilaa heer, dadku waa isu niyadsan yahay, doorashadii waynu gelaynaa, siday hay-aduhu nagu soo kala hormariyaan baynu u gelaynaa. Waxaa timi doorashooyinku haddii ay qabsoomi waayaan, saddex doorasho yaalla. Ta koowaad ee xisbiyada hadday 10 sano ka dhammaato, xeerka baarlamaanku baasgareeyey ee ay ku shaqeeyaan muu sheegin haddii waktigooda la qaban waayo halka loo maraayo, sida la yeelayo muu sheegin. Marka qaranka waxaa ku waajiba in waktigeedii la qabto, waayo tixraac kale male, qeyl kale oo hadday qabsoomi waayaan maxaa la yeelaa ilaa hadda ma hayno, in ku cusub loo sameeyey mooyaane. Marka imika waxaynu ku egnahay waktigooda la qabanaya. Madaxweynaha waktigiisa haddii la qaban waayo, distoorkaa sheegay halka loo marayo, sharci baa ka yaalla, sharcigu ciddii uu siiyey baa ka talinaysa. Saddex, guurtida marka waktigooda imika dhammaado xaggee loo marayaa waa taala. Horaa xal loogu xalay 2006dii bay dhacday. Madaxweyne markaa joogay Daahir ahaa wuxuu u qoray tafsiir maxaa la yeelayaa maxkamadda qaranka, maxkamadda sare ee dastuuriga. Isla markaa waxaan kusoo koobayaa, dimuqraadiyaddu waxay noo tarto iyo inaan ku colloobin iyo inaan isku nicin. Hadday colaad inoo keento, waxaan leeyahay aynu u bedelno inaan hore u marro, aynaan ku colloobin, aynu qabaa'il kaga baxno, xisbiga wada galno, urura kala galno, dadku siday isku areeyiin ay isu raacaan. Waa tallaabada uga baahnay adduunkan qaateena hore ugu maray. Waxaa leeyahay doorashooyinka inaan ku colloobin. Haddii maalinta kaamijoogo dee birta la iska asloo la yidhaha waa la duwaya, dee dalkii maxaa loo arkaya? Somaliland doorasho dimuqraadiyadaasaa, laakiin waa laga baqayaa mar walba ay qoorku jirtaba qayladeeda, buuqa, soo wax kale soo idaacadda, dee qarankay hoos dhimaysaa, karaamadii qarankay hoos dhimaysaa, kalsoonidii dadka hore iyo hoos dhigaysaa. Maanta waxaan leeyahay balaayo aynu cid u barinaa inama hayso. Waxa hubaala oonu wada ognahay Cirshiida in dusheeda dahab aan la qodin laga baaro oo laga helo, oo sanadkii u dambeeyey ilaa 250 kiilo laga dhoofiyey. Shalay ceel biyo la qodayay shidaal baa kasoo booday, toban meel ba loo doonin, raad wanaagsan oo shidaal baa kasoo baxay. Dalka nimcadiisu dad yarra waanu hawaanu naga badanya, laakiin maxaynu nimcadaa ku gaari karraa? Inagoo dhisna hay-adaha dowladda, inagoo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowlad wanaaggeena u mara si nabadgelyo oo ilbaxa, oo aynaan markaynu kambeynka yani foosha maxaa la ololaha iyo doorashada aanu qarannimada gelgelin oon ummaddu inaga yaabin. In shuruucda dowladda iyo institutionka loo hoggaansamo oo siyaasiyiintu u hoggaansamaan iyo dadku ay dhegaysanayaan ixtiraamka u leh, si caalamka wax kula qabsanaya ee ictiraafka markaad is ictiraaftaan lagu ictiraafaya uu kuu qadariyo u arko inaad tahay ummad isku kalsoon, dowlad dhisanaysa, waddada ku socota. Intaasaa iga soo jeedina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasibadda aasaaska 27 guurada aasaaska ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii shalay magaalada Hargeysa lagu qabtay. Gabagabadii barnaamijkeennii ayaan maraynaya. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu imanayno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah sugaanta wadaniga ah ee ay qaadaan fanaaniintu. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Ummadda dhaqankiyo ummadda afkeeda ilowde ilaashan weyda.
Ummadda Ummadda arligiyo dhulkeeda mid kale kaga ursamaata, ummadda nimcay basi ilduuftay imaansan weyda, ummadda nimcay basi ilduuftay imaansan weyda.
Ummadda dhaqankiyo ummadda afkeeda ilowde ilaashan weyda.
Ummadda Ummadda arligiyo dhulkeeda mid kale kaga ursamaata, ummadda nimcay basi ilduuftay imaansan weyda, ummadda nimcay.
Asaageeda bid ma gaadho, abdiya rajo yeelan mayse.
Addoonsiga kama xorowdo, gumaysigu kama idlaado.
Asaageeda bid ma gaadho, abdiya rajo yeelan mayse. Intaan uurka isu xaadhno, uliya diirkeeda ahaano, iskaashi intaan abuuro, awooddeenna aan midayno.
Aqoonsi Allahaye, Ilaahay talaada saarno, Ilaahay talaada saarno.
Intaan uurka isu xaadhno, uliya diirkeeda ahaano, iskaashi intaan abuuro, awooddeenna aan midayno.
Aqoonsi Allahaye, Ilaahay talaada saarno, Ilaahay talaada saarno.
Ummadda qarankiyo ummadda dalkeeda iyadu uu arrinsan weydaa.
Ummadda Ummadda taariikhdaasta astaana ka reebi weyda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda.
Ummadda qarankiyo ummadda dalkeeda iyadu uu arrinsan weydaa.
Ummadda Ummadda taariikhdaasta astaana ka reebi weyda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda. Adduunyada lama sinaato, ismandhaafkana madayso.
Ujeediyo hadaf ma gaadho, abaariyo yoolastaysan.
Adduunyada lama sinaato, ismandhaafkana madayso.
Ujeediyo hadaf ma gaadho, abaariyo yoolastaysan. Intaan uurka isu xaadhno, uliya diirkeeda ahaano, iskaashi intaan abuuro, awooddeenna aan midayno.
Aqoonsi Allahaye, Ilaahay talaada saarno, Ilaahay talaada saarno.
Intaan uurka isu xaadhno, uliya diirkeeda ahaano, iskaashi intaan abuuro, awooddeenna aan midayno.
Aqoonsi Allahaye, Ilaahay talaada saarno, Ilaahay talaada saarno.
Intaan uurka isu xaadhno, uliya diirkeeda ahaano, iskaashi intaan abuuro, awooddeenna aan midayno.
Aqoonsi Allahaye, Ilaahay talaada saarno.